Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysano, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Qiso la yaab leh, wallaahi qiso la yaab leh oo markaan akhriyay ay soo jiidatay, ka ilmeeyey wallaahi anoona sogay akhrinteeda markaan akhriyay ayaan halkaan idinkula wadaagayaa. Walaalayaal, Ilaahay awoodiisu intay la eg tahay ayaa dareemaysaa. Qofka ixsaanka sameeyana Ilaahay inuusan ajirkiisa dayacayn ayaa qisadan dhexdeeda ka fahmi doonta. Waa qiso la yaabkeeda iyo cajaa'ibkeeda wadata. Imtixaanka adduunyo ayay ku tusaysaa iyo in dad badan oo ixsaan aada u sameynaysid maanta ay kugu gaboodfalayaan oo ay kugu jisaarayaan, balse Ilaahay ajarkaada uusan dayacay insha Allah. Qisadan waxay leedahay haweeney qurux badan, weliba quruxda meeshii ugu dambeysay gaartay. Nin baa guursaday oo isjeclaadeen, nolol wanaagsan baa dhex martay, xaas wanaagsan bay noqotay, isaguna nin wanaagsan buu noqday. Siday xaaladdu sidaa ugu socoto, maalmuhuba iska daba imaadaan, ayaa ninkii maalintii dambe waxa uu ku khasbanaaday inuu safar aado shaqo darteed, ilaa biil iyo wax la cuno iyo wax lagu noolaadaa la rabaa. Haweeneyda tan cidlo uguma tegi karo, waa keligeed. Ma raba in keligeed ay guriga kan ku noqoto. Qof buu raadiyey, waa waaye oo aan ka ahayn nin ama wiil ay isku hooyo iyo isku aabe yihiin. Khatarta arrinta ay leedahayna qisadan ay ka fahmaysaa. Wiilka kan ayuu wuxuu yidhi, usii weheliyeel oo qolkaa deg intaa aan safarka ku maqanayay, shaqada aan jiro, biilkan anaa soo diraya insha Allah. Ninka kan muuse xasuusan xadiiskii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, alxamwu almowt. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, xamwigu waxa weeye waa ninka walaalkiis gabar yahay, ninka ku qaba walaalkiis, seedi miyaa dhahaysaa mase dumaashi, waxaa rabtidhe, waa geeri buu Nebi Maxamed yidhi, geeri ayuu la mid yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nebigaa la weydiiyey marka rasuulku reebay iska jira dumarow nin ama rag inay idii soo galaan, ba haweeney waxay tidhi, ninkayga walaalkiis ka war dumaashiga ahi, kaasi waaba dhimashuu yiri rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa waxyoonaya. Xaaladdu siday noqotaba, maalintii dambe ninka kan wuxuu damcay walaalkiis xaaskiisa quruxda badan, gabadha tan ee daartan ay kelikooda yihiin, iyadoona gabar aaminada ay ahayd oo nafteeda ka adag. Wuxuu damcay in cirdigeeda uu dhaawaco oo walaalkiis uu khiyaamo. Wuu xodxotay, wuu shukaansaday, laakiin dhag jalaquma siin. Waa diiday inay sharafteeda dhaawacdo. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, wallaahi haddaadan isku kay dhiibin waa ku ceebaynaya. Say tiri, waxaa rabtid samee, waxaa rabtid yeel, waxaad doonaysid aniga iga heli maysid. Waayahay buu yidhi, waa inoo ta. Walaalkii ama ninkeeda safarkii buu ka soo noqday. War uu ku bilaabay, ilaa waa nin la aaminayo meesha looga tegay. Wuxuu yidhi, islaam ma qabtid walaalkayow, naag xun baad qabtaa, waa ka nabadgeli waaye haryahamay inta meesha joogay. Kaalay, way ii yeeranaysa, guriga goglaysa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ayadu kusoo celiya, sooma aragtaan walaalka kan arrinta ma sugin, muusan yacni hubsan, walaalkiisa warkiisa ayuu qaatay. Haweeneyda waa ku dalaaqay, waa furay. Saddexdaadaa qabtaa buu yidhi, gurigayga bax. Gurigay bay ka soo baxday, meelay aadda ma taqaan, meelay u hooyata ma taqaan. Iyadoo iska socota waxay ku soo baxday guri nin alla caabuda oo zaahida uu leeyahay. Gurigaasay gargaraacday oo dan biday. Qisadii iyo wixii qabsaday u sheegtay. Ninkii waa rumaystay, wuxuu yidhi, gurigayga kusoo dhawow, wiil yaraa guriga ii jooga, wiilkaa yar ii xanaanee, lacag baana ku siinaya mushaara. Heshiiskaasay isku raaceen, sidii bayna shaqada ku bilowday. Cajaa'ibka arrintaa leh waxa weeye, ninka kan ee zaahidka addoonu lahaa ayaa guriga yacni jooga oo yacni hawl arigu raaca miyaa wax kale ula jooga, Allahu aclam. Ninka kan ayaa wuxuu damcay gabadha tan quruxda badan ee gurigan joogta. Wuxuu yidhi, waa inaa naftaada i siisaa. Mayay tiri, waa diiday. Wuxuu sameeyey dhagartaas meeshay gaarsiiso fiiri. Wiilkii yariiskaha gabadhan looga tagaday buu dilay.
Iyaduna dusha ka saaray. Wuxuuna u sheegay ninkii, wuxuu yidhi, naagtaad oga tagatay wiilkaada ayadaa ceejisoo dishay. Subxaanaka yaa rabbi. Ninka arrintaa waa rumaystay, inuu dhib u geysta gabadhana waa ka qajilo, waa ka xishooda. Wuxuu yidhi, Ilaahay hortiisaan ku kala baxaynaa, Ilaahay baan ajar ka sugayahay, iga bax, iga bax, iga bax. Intaad ila joogtay labadii maalin imisaad ku shaqaysay? Adigu laba shay oo 2 diinaar ayay noqotay. Wuu siiyey, waa tan mushaarkaadii, yaana ku arag buu yidhi, ka carar meesha. Way iska soo baxday, way iska jihaysatay. Qof habow oo kale maaragtay, jihaday ka soo baxdaba ayuu aadayaa. Xaggay qabatay marka? Magaaladii iska soo aaday, iyadoo jidka maraysa ayaa waxaa aragtay niman garaacaya nin oo dilaya si xun. Way ku soo dhexdhacdo, waxay tidhi, maxaa ka rabtaa ninka kan? Waxay dhaheen, lacag baan ku leenahay, hadduusan lacagtaana siin meel baan ku xiraynaynaa, waa imaan waan dilaynaa. Markaasay tiri, lacagtu waa imisa? Waxay dhaheen, 2 diinaar baan ku leenahay. Lacagtay wadata weeye. Waxay tiri, hooya iska sii daaya. Way xoraysay oo way furatay. Kadib wuxuu ku yidhi ninkii, adigu yaad ahayd? Maxaa ii kaa keenay? Yacni oo lacagta iga bixisay miyaad taqaanaa? Markaasay tiri, maya. Arrintiisu iyo qisadii bay u soo bilowda u sheegtay. Waxayna markii dambe ku heshiiyeen inay wada shaqaystaan, shaqadaa waxay ka soo baxdo faa'iidaana ay wada qaybsadaan. Waxay ku heshiiyeen marka hore in magaaladan xun ee mushkiladda badan ay ka tagaan. Doon bay raaceen safraysa, dad safra ay saaran yihiin. Laakiin ninka kan dhagar buu sameeyey intay gabadhan xisaan samaynayso ee haddana lagu jisaaraya u fiirsado walaalayaal. Wuxuu la heshiiyey nimankii doonta watay oo wuxuu yidhi, middaasi meesha saaran ma aragtaan, waa addoon anigu leeyahay, lacagta haddaad i siisaan kaxaysta, waxaa rabtaana ku qabsada. Waa uu gatayba iyadoona ogey. Doontii waa soo baxda, asagiina waaba harayba. Markaasay tiri, ninka away, hebel away? Markaase waxay ku dhaheen, hebel sayidkaadu ahaa, anugu naga kaa gatay waana haray, annagaa hadda ma aragtay noo qabaan tahay. Iyadu waxay raadinaysaa ninkii ay heshiiska wada galeen ee ay isla safrayeen, magaalooyinka kalena ay ka shaqaysan lahaayeen. Way raadinaya, dadka weydiinay. Waxay aragtay marka dadkii doonta watay oo ayada ku soo xoomay oo mid walba gees ka taabanayo oo naftooda ay la rabaan. Waxayna ku dhaheen, sayidka anagu naga kaa iibsaday, amarkeennana waa inaad qaadataa oon isku kaaya dhiibtaa. Kaasay tiri maya. Waxay diiday inay Ilaahay caasiso, cirdigeedana ay dhaawacdo. Sida xaaladdu ayadu tahay ayaa Ilaahay minallaahi wuxuu ka keenay dabayl. Dabayshii baa doontii qarqisay iyo dadkii saarnaa. Cid kama badbaadin oo aan haweeneyda ahayn. Haweeneydaas ayaa waxay ku dhegtay loox ka mid ah looxaantii doonta ama markabka. Muddo dhowr maalmood ayay badda la dhex sabaynaysa, la dhex sabaynaysa, ilaa markii dambe ay ku soo caariday iyadoo biyo badan cabtay laakiin nool xeebte. Ninkii magaalada xukumayey iyo gabadha tan xeebta markay ku soo caariday ayaa kulmay, isagoo dalxiis iyo faatkahayn meesha u yimid. Bay waxay arkeen looxantaas iyo haweeneydaas saar. Waa la soo qabtay, dhakhtar baa loo keenay, biyihii baa laga soo celiyey, way soo miyirsatay. Wuu su'aalay marka, maxaad ahayd, xaggeesaa ka timid? Bilow ilaa dhammaad ilaa waqtigaas wixii qabsadoo dhan ayay u sheegtay. Wuxuu ogaaday haweeneyda tan inay tahay haweeney caqli badan oo xikmad badan oo dhowrsoon oo cafiifada. Wuxuu yidhi, anaa ku guursanaya, waxaana degaysaa madaxtooyadayda, waxaana noqonaysaa xaaska koowaad ee dalka. Sabirkeedu la yaabay ilaa ninkii qabay khiyaanada ilaa midkii iibsaday lagu yimaado. Sabirkeedu la cajabay oo la yaabay. Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi, anigaad xaaskayga tahay oo agtayda ka shaqaynaysa. Wuu la tashan jiray, wax walbo beledkee dalka kusoo kordha ayuu tashi ka weydiin jiray. Tashigooduna mid lagu liibaanay ayuu noqday ilaa ay caan noqotayba. Maalmuhuba waa isdaba socdaan, ayaamuhu waa isbedelayaan, ilaa markii dambe ninkeedii oo xaakimka ahaa uu dhintay oo geeriyooday. Dadkii waxgaradkii iyo cuqaladii waxay isku raaceen ayada in ay meeshiisii geeyaan oo ay madax ka dhigaan, leanna haweeney caqli badan bay ahayd. Kursigay u dhigeen boqortooyo, waxayna amreen in ay madax u noqoto. Allahu akbar. Maalintii dambe iyadoo sidaa ah waxay amartay kursi in loo qaado meesha garoonka barxadda magaalada loo dhigo, ilaa waa haweeney boqoradee.
Sidii baa la sameeyey. Dadka magaalada jooga bay tiri iyo nimanka magaalada jooga oo dhan isku soo ururiya bay tiri, ciidankeed ku dalabtay. Aniga isoo agmarsiiya bay tiri, mid mid aan u arko saa u mara, waryaa soco, waryaa soco. Lugaha isku saaran haweeneyda tan boqortooyay ku jirtaa. Waxay aragtay cajaa'ibka meesha yaalla. Adigu arag, ninkeedii waagii hore soo furay ee walaalkiis uu ku diray bay aragtay. Waxay ku tiri dhinaca u istaag, adigiyo waa kuu jeedaa. Kadibna waxay aragtay walaalkii ka been abuuray. Markaasay tiri adna dhinaca walaalkaa istaag, xagga u istaag. Kadibna ninkii caabidka ahay oo soo martay ayay aragtay. Markaas waxay dalabtay inuu ku biiro nimanka kan labada garab istaag bay tiri. Dadka kale waa soconayaan, way ka reereebaysaa, kuwan gaar bay u istaajinaysaa. Kadib bay waxaa aragtay ninkii xumaa ee ayadu badbaadisay ee haddii Alla kuu run yahay samata bixisay iibsaday. Kadib bay tiri ku biir asxaabtaadan khaa'iniinta waa kuwaane. Kadib bay hadasho, waxay tiri ninkeedii hore bay la hadashay oo waxay tiri adiga walaalkaabaa ku khiyaamay oo been kuu sheegay, beri baa tahay, marka iska soco. Ama asagu soo maahan, waa la jeedlayaa, lianna baatil iyo been abuur ayuu cirdigayga ka sameeyey. Amaa bay tiri ninkan caabidkaa, adna khaadimkaadii baa been kuu sheegoo ku gaaday, beri baa tahay. Ama asaga soo maahan, waa la dilayaa, lianna ilmaha asagaa dilay, waa la qisaasayaa. Kii xumaa ee ayadu ay dadka ka badbaadisay kadibna dadka ka iibsaday ayaa waxay ku tiri adiga soo maahan, xabsi baa lagu dirayaa. Sababtu waxa weeye khiyaana ku kacday, waxaanad iibisay oo beecisay haweeney adiga ku badbaadisay. Saas ayay mucjisadaasi haweeneydaas looga arkay. Allahu akbar. Tan waxaan ka dareemaynaa Ilaahay inuusan ixsaankaada dayacayn. Ilaahay camal aad samaysay ma dayacayo, camalkuu kuu wanaajinayaa biidni illah. Ilaahay qofkii ka cabsadana faraj buu Alla siiyaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay dhammaanteen intaan adduunkan ku sugannahay hana asturo, intaan qabri ku jirna hana asturo, maalinta Ilaahay naloo bandhigayana hana asturo dhammaanteen insha Allah. Waan rajeynaya qisadaas inay kusoo jiidatay, sabirka haweeneydan iyo sida cirdigeeda looga been abuuray iyo sida Ilaahay uu badbaadiyey kuwii been abuurayna cagaheeda hoostooda soo dhigay ayaa dareemaysa. Gabar yahay, nin kastoo ku been abuura, mid kastoo kugu xadgudba, xaqaada cuna, ninkaada iyo wuxuu doonaba ha noqdee, ogow Ilaahay baa ku daba jira, ciidamadiisa ayaa ku daba jira. Adigana ajarkaada iyo khayrkaada ma dayacmayo. Maalin baa gargaarka Ilaahay helaysaaya. Sabir ku daya haweeneydan sidaas marka dambe qiimaha u yeelatay ee nafteeda aan iibin daruuf kasta oo ay soo martay, ee cirdigeeda iyo jirkeeda aan bixin xaalad kastoo soo wajahday iyo ciriiri kastoo dulfuulay. Taas oo kala noqo iyo mid ka qaalisan. Ilaahay waa kuu gargaarayaa. Ilaahay ma dayaco kuwa wanaag ka sameeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad qisadaa ka hesheen, waan rajaynaynaa. Like si insha Allah, siina share garee si dad badan ay wacyiga garaad ugu furto. Horey u socda dhammaantiin, baaraka Allahu fiikum.